Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya barakaca ka bilowday magaalada Boosaaso xilli laga cabsi qabo in saacadaha soo dagaal ka qarxo magaaladaasi. Siciid Deni oo wajahaya cadaadis weyn xilli mooshin kalan ah loo gudbiyey baarlamaanka maamulka Puntland. Isimada maamulkaasi, odayaashii waxgaradka oo ku baaqay in Deni xilka isaga tago xilli banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan Garoowe iyo Boosaaso. Iyo wararkii ugu dambeeyey kursiga Deni ee Puntland oo soof jami raba ayaan eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Wararka dhanka wararka uu ka helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sheegayaan in magaaladaas maanta uu si rasmi uga bilowday barakac iyo sidoo kale dadka isaga cararaan kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ee soo korortay xiise dagaal oo ka dhex qarxi rabta BSF iyo ciidamada kale ee Puntland ee ku wada sugan magaalada Boosaaso. Shacab fara badan ayaa u qaxay dhanka iyo Qardho iyo duleedka Boosaaso oo la sheegay inay maciin bidayaan, maadaama xilligan dagaal ka qarxa Boosaaso aysan dan ugu jirin. Shacabkan oo hadda la liitay xaalad nolol xumo oo aada u hooseysa ayaa markan wajahaya xaalad bini-aadamnimo, maadaama magaaladoodii oo nabad ahayd Siciid Deni uu ka qixiyey, iyagoo habaar eedeyn dhaleeceynna u jeedinayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabkan ayaa waxa ay si telteel ah uga baxayaan xaafadaha Boosaaso, waxaana ay sii bixiyeen dadka degan Boosaaso, carruurta iyo haweenka, halka dadka waaweyn iyo ragga qaarkood ay kusoo hareen guryahooda si ay u ilaashadaan hantidooda, maadaama dagaalka wax walba ah lagu qaadan karo. Siciid Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa geeyey Boosaaso, gaar ahaan aagga ay joogaan ciidanka BSF oo ay xarun ku leeyihiin magaaladaasi. Ciidamadan ayaa laga kala keenay Laascaanood oo Sool ah iyo sidoo kale Mudug oo Gaalkacyo dhanka Puntland ah iyo Garoowe, iyadoo ciidankan oo ku hubeysan qoryaha noociisa kala duwan ay ku wajahan yihiin xerada ciidanka BSF ee Puntland. Dhankooda ciidamada BSF ta ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey iyo in ay isdifaacaan, waxaana la sheegay in hub culus oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish in ciidanka BSF ay banaanka ula soo baxeen, islamarkaana aaggaas oo hadda ka dhici rabo dagaal faraha looga gubtay, maadaama hub aan caadi ahayn laysoo adeegsanayo. Ciidankii Maraykanku tababarayna markan awoodada ugu dambeysay ay Deni tusinayaan si uu uga laabto khilaafka uu asiga abuuray. Dhinaca kale, odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii ayaa ku kacay Siciid Deni, waxaana sii xogeysay saacadihii ugu dambeeyey hadallada ah iscasil Deni oo ka tag Puntland. Banaanbaxyo ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa si weyn looga dalbanayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Puntland, maadaama ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in saddexdii sane ee Deni Puntland uu madaxweynaha ka yahay ay go'doon galeen, islamarkaana gobolka Bari iyo sidoo kale Qardhaba go'doon u geliyey Deni, waxayna sheegeen maanta weli uu kulul yahay dagaal uu ka holciyo gobolka Bari ee Boosaaso iyo Qardho. Isimada Puntland oo ugu horeeyo Boqor Muuse ayaa digin u diray Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay in haddii Boosaaso ay gubato sitaa la mid a Garowana ay qarxin doonaan, sida hadalka uu dhigay. Xaaladii ugu adkayd ayuu markan wajahayaa Siciid Deni, oo waxaa hortaalla laba daran mid dooro: waa in uu ka laabtaa xilka qaadistii uu sameeyey ama inuu ka adkeystaa oo dagaal uu ku hujuumaa BSF, awooddiisa ciidanna uu tijaabiyaa. Balse waxgaradkii odayaasha ayaa ka digaya dagaalka qarxa Boosaaso, iyagoo sheegay in wax kasta oo ka dhaca Puntland, gaar ahaan Boosaaso, maanta dusha uu saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama isagu yahay dagaal ooge, sida hadalka ay u dhigeen. Ciidanka BSF ta Puntland waa ciidan haysta tababar aada u sarreeya, hub iyo qalab casri ah. Sidoo kale ciidamadan waxay yaqaanaan kaartooyinka dagaalka iyo habka dagaalanka magaalooyinka, waana sabab Deni ugu dhiiran layahay in barqacad dagaal uu ku qaado ciidankan BSF, isagoo saacad kastaba Boosaaso geenaya ciidamo dheeraad ah oo xoojinaya kuwa hore Deni u geeyay magaaladaasi. Ciidankan ayaa la sheegay in iyaga qudhoodu oo tiro ahaan gaaraya 3000 oo askari ay ku ballameen in ay isdifaacaan oo naftooda iyo maalkooda ay difaacdaan, maadaama weerar lagu soo qaaday ama ay weerarayaan, sida ay sheegeen, kooxo shalay cawdooga uu hiilinayay. BSF ta Puntland waa ciidan ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee ka jira Soomaaliya, iyaga Danab iyo sidoo kale Gaashaanba.
waxaa gacanta ku haya Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya taliska Maraykanka. Balse Puntland ayaa doonaysa in ciidankan ay is-hoos keento oo madaxtooyada looga arrimiyo, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa si cad u diiday in habayaratee marnaba aysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday Siciid Deni ee xilka qaadista ah. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadis weyn oo dhan kasta ah. Iska daa dadkii deegaankii, baarlamaankii dhexdiisa ayaa markana la hortaagan yahay oo Deni istiqaalada ayuu wareejinayaa. Ilaa 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin xilka looga qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ku fashilmay kuna ceeboobay si hogaaminta Puntland. 50-kan xildhibaan ayaa si cad u sheegay in haba yaraatee marnaba aysan ka tanaasuli doonin mowqifkooda ah in Siciid Deni meesha laga saaro, maadaama dalkii dadkii uu haadaanka sii ridayo. Siciid Cabdulaahi Deni eedeyntii uu jeedinayay dowladda dhexe ee federaalka ee ahayd keligii salis waxay maanta kusoo koobmatay maamulkiisa Puntland oo waa keligii taliye mayl adag, macangag ah, dhiigna quuta. Balse baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin Siciid Deni xilka looga qaadayo ama uu yaraan uu iskaga casilayo xilka madaxweynenimo ee Puntland. Waxaan loo balmay fadhiga soo aadan ee maalinta Arbacada ee toddobaadkan in Siciid Deni golaha la hor keeno, islamarkaana loo codeeyo. Sidaasna waxaa ku xoogeysanaysay mawjada kacsan ee xilka qaadista Deni, maadaama uu ku fashilmay soo hogaaminta maamulkaasi. Xildhibaanadan 50-ka ah ayaa waxaa xilli kasta kusii biiraya kuwo kale oo hor leh, taas oo ka dhigi karta in kooram dhammaystiran Siciid Deni xilka looga qaado. Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay xilka qaadaan baarlamaanka Puntland, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Puntland oo isagoo madaxweynigiisa dhammaanin si sharciga xilka looga tuuro, maadaama uu ku fashilmayo sii hogaaminta Puntland iyo ka shaqaynta horumarka maamulkaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari eedii dagaal ka dhan ah ayuu Siciid Deni ka ridayaa, waana sababaha ugu waaweyn ee shacabkii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii ay u kaceen Denina daaqada looga saarayo. Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjan ayaa rabta inay soo koobto maamulkaas iyo dadka ka shaqaynaya, waana sababta keentay in Siciid Deni dhammaan ciidamadii kale ee Puntland gacanta u geliyo dad falsafad ahaan ay taageersan yihiin oo Aranjan ah, iyadoo sidoo kale hadda uu ku hungoobay damacoodii ahaa in BSF uu ka qaado xilka agaasimayaasha, kuwa cusubna uu geeyo si uu isku hoos keeno. Sidoo kale ciidankii BMBF ee badda Imaaraadka u tababareen Puntland ayuu gacanta ku dhigay goor hore Deni oo taliyo cusub magacaabay, balse isdifaac, ka hortag iyo sidoo kale in ay iska celiyaan wax kastoo Deni uga imaanaya ayay daaru yihiin ciidanka BSF. Ciidamadan BSF waxay heestaan taageero fara badan oo guud ahaan shacabka Puntland ayaa garab taagan, waana sababta ugu weyn ee loo loodin la'yahay, maadaama Deni uusan ku dhiiran karin in uu weeraro ciidankaasi, balse baalaxooftayn iyo baruurs uu wado. Horena waxaa loo yidhi fulay kaa ula badan. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.